Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama, wabacd. Dhaqan wanaagga diinta islaamku ay dadka bartay waxaa ka mida, walaalayaal, inuu qofku ku noolaado run, uu ka run sheego axwaashiisa iyo aqwaashiisa iyo acmaasha iyo camalka iyo hawshuu qabanayo. Wakhti kastana inuu runta ku noolaado ruuxu waa shay lagama maarmaan ah, la'anna runtaasuu ku badbaadaya ruux. Laasiyamaa kuma sii jirto wakhtiyada sharafta badan iyo makaanada fadliga goonidaa leh, oo qofka beenta ku sheegaya Makal Mukarama ama Madiina ama meelihii kale ee wanaagsanaa beenta ku sheegaya wuu ka dembi wen yahay midka meelaha kale beenta ku sheegaya. Wakadaalika waxaa la mida qofka runta ku sheegaya Maka ama meelaha wanaagsan iyo meelaha Ilaahay sharafta u yeelay runta ku sheegaya, ruuxaasi asagu waa ka fadli badan yahay qofka meelaha kale runta ku sheegaya. Marka qofka xaaladaha uu ku nool yahay siduu u nool yahayba waa inuu runta u sheegaa, xaaladihiisoo dhanba waa inuu runta sheegaa qofku, isagoo markaa sii siyaadinaya runta tiyada sharafta badan, sida ramadaankaoo kale. Qofka beenta ramadaanka sheega, ramadaanka dhexdiisa been sheega, waa ka dembi wen yahay bilaha kale cidda amba qofka beenta sheegaya, sida uu ajir badan yahay qofka runta sheegaya ramadaanka dhexdiisa iyo soomka. Bal soomkiisiibay beentaasi wax u dhimaysaa ilaa ay soomkaba ka jebisaba. Marka runtu waa raaskaada amba waa ra'sumaalkaada ee ha iska dayici. Sababta waxaa weeye xaqa iyo runtu way islaasimayaan. Qofka beenta sheegana baadil ayuu ku taagan yahay, sida qofka runta sheega uu xaq ugu taagan yahay. Marka xaqa iyo runtu way islaasimayaanoo way isku xidhan yihiin labadooda. Ilaahay baa wuxuu ku yidhi kuwii Yuhuudda iyo kufaartii hore: waidaa qiila lahum aaminuu bimaa anzala allaahu qaaluu nu'minu bimaa unzila calayna bay. Markii la yidhaahdo war waxaa laidiin soo dejiyey ee Ilaahay diin idinkaga dhigay raaca, Nebi Maxamed dabagala, waxay leeyihiin waxaan raacaynaa wixii hore nalakugu soo dejiyey oo diimaheennii hore maan raacaynaa bay ku leeyihiin. Wayakfuruuna bimaa waraa'ahu. Ilahay wuxuu yidhi diimahoodii diintii ka dambayso diinta Nebi Maxamed way ku gaaloobeen. Idan waxay la mid tahay in ay diimihii horena ku gaaloobeen. Ilaahay wuxuu yidhi wahuwa alxaqu, diintaana waa mid dhab oo sugan, musadiqan limaa macahum, diimaha ay sii haysteenna way sii rumaynaysaa. Idan kuwii Nebi Muuse iyo Nebi Ciise rumaysnaa haddayse Nebi Maxamed iyo diintiisa rumayn, waa beenaalayaal, runna kama ahan in ay Nebi Muuse iyo Nebi Ciise rumaysan yihiin. Wa huwa alxaqu musadiqan limaa macahum baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka xaqa iyo runtu way islaazimayaan. Ilahay wuxuu yidhi nazala calayka alkitaab, allaha macbuudka waa midka kugu soo dejiyey ama kugu soo dedejiyey kitaabka Nebi Maxamedow, bilxaqi musadiqan, asagoo run ah oo sugan oo xaq ah, rumaynayana kuwii ka horreeyey oo Towraad iyo Injiil iyo kutubtii kale ahaa. Aayaadka Ilahay wuxuu ku tilmaamaya xaqa iyo runtu inay islaazimayaan. Ilaahayna waa isaga yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqullaah, kow Ilaahay ka cabsada kuwa Rabbi rasuul rumeeyey, wa kunuu maca asaadiqiin, dadka runta sheegana macooda ahaada. Oo see macooda u ahaanayaan? Runta la sheega, runta ku dadaala weeye macnuhu, si macnawiya isu garab istaaga. Runtuna walaalayaal waa xukumka waafaqa waaqaca amba xaaladda la taagan yahay. Taa laakiin waxaa khilaafsan beentu. Beentu waxa weeye waa waxa waaqaca khilaafsan, oo qofka hadduu yidhahdo waxaanaan sameeyey asagoon samayn, hadda xaaladdii way khilaafsan tahay waaqicii. Runtu waxa weeye arrintaadoo dhanba inay sinnaato marka aad keligaa tahay, marka aad qarsoon tahay, marka aad soo muujisan tahay, marka aad dadka la joogtid, daahirkaada iyo baatinkaadu inay sinnaadaan oo aysan iskhilaafin ayay runta ku tilmaamaan culimmadu. Oo qofka xaaladiisu waa inaysa beenin acmaashiisu, acmaashiisuna waa inaysa beenin xaaladihiisa. Marka runtu waa shay kasta asalkiisa iyo aasaaskiisa, hooyo iyo aabbay u tahay shay kasta runtu. Waxa aad rumaysatidna waa laguu qabanayaa, shar iyo khayrba. Rasuulkeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka mu'minka ama addoonku hadduu maalkiisa sadaqa ka bixiyo, sadaqadaasi waxba u dhimi mayso. Qofka haddii la dulmiyo, dulmigaasna u dulqaato, Ilaahay wuxuu u siyaadinaya cizi iyo sharaf. Qofku iskuma furo albaab tuugsiiyo weydiisii ilaa Ilaahay wuxuu ku furaa albaabkii faqriga. Rasuulkeenna wuxuu yidhi, xadiis baa idiin sheegaya iga xifdiya. Rasuulkeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: adduunye waxaa iska leh afar koox baa iska leh, afar ruux baa adduunye iska leh. Ka koowaad waa addoon Ilaahay ku irsaaqay xoolo iyo cilmi. Xoolahaas Ilaahay buu uga cabsanaya oo sadaqadii wanaag buu ka bixinaya, xalaal buu ku bixinaya, xalaal buuna marka hore ka keenay. Qaraabadiisii iyo dadkiisii buu ku xidhiirinaya masaakiinta. Wuxuu og yahay xaqa uu Ilaahay ku leeyahay xoolahaas, wuuna ka bixinaya. Rasuulku wuxuu yidhi meeshaasaa ugu fadli badan meel la jeclaysto in la tago. Kan labaad adduunye iskale waxa weeye waa qof Ilaahay cilmi siiyey laakiin aan xoolo haysan. Laakiin rasuulku wuxuu yidhi fa huwa saadiqu niya, niyadiisaa laakiin dhab ah oo run sheegaysa. Oo muxuu leeyahay? Haddii Ilaahay xoola isiin lahaa sida hebel ayaan xaqa xoolaha ugu bixin lahaa. Cilmigii uu bartay horta xaquu ku bixinaya, xaqiibuu ugu gargaaraya. Laakiin xoolamaha iyo wuxuu leeyahay, laakiin haddaan xoolo lahaan lahaa waxaan ku samayn lahaa xoolahayga sida hebel uu samaynayo, wanaaggaan ka bixin lahaa, sadaqadaan ka bixin lahaa. Marka fa huwa saadiqu niya baa rasuulku yidhi. Niyadiisaa marka ruuxaa loo qabtay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Fa ajruhumaa sawaa, labadaa ruux ajarkoodu waa siman yahay, le'anna ruuxaani xoolo ma haya, laakiin niyaddiisu waxay tahay hadduu xoolo heli lahaa inuu wanaagga ku bixin lahaa. Niyaddiisaa laakiin u run sheegtay, uu ka run sheegay, idan qofkaasaa lala macyeelay. Midka saddexaad waxa weeye waa addoon Ilaahay xoolo siiyey, laakiin cilmi aan lahayn, waa jaahil xoola iska haysta, waa iskaga ciyaaraya. Marka xoolaha sida neef indhala ayuu ugu soconayaa xoolaha dhexdooda, wuu iska daadaadinayaa, baadilku ku bixinayaa, wanaagga ku bixin mayo. Waa ardaal, wuxuu ku mashquulayaa xoolahaasi asagu inuu calooshiisa ku shubo, haryo hamin waxbuu cunaya, waa xoolo iska nool. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, meeshaasi uu joogo ruuxu waa meelaha Ilaahay laga magangala, meelaha u xun waye. Ilaahu sidaasoo kale ha iga yeelin dheh. Xoolo intuu Ilaahay ku siiyey haddana cilmi uusan ku siin, xoolihiina baadil aad ku bixinaysid, waa halis wey. Mid afraad baa jira, xoolo iyo cilmi toona ma haysto, waa gaal amba waa qof faajira, xoolo iyo cilmi toona aan haysan, laakiin wuxuu leeyahay haddaan xoolaan lahaan lahaa sida hebel ugu tumanayaan ugu tuman lahaa. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, labadaasi dembigu waa iskaga mid. Niyadiisi loo qabtay oo yidhi haddaan xoolo heli lahaa sida hebel baan ugu baashaali lahaa oo ugu tuman lahaa. Marka waa halis. Niyada uu ka run sheegay qofkaa hore ayaa ajirka lagu siiyey, kanna niyaduu go'aansaday inuu xumaan ku sameeya hadduu xoolo heli lahaa ayaa lagu siiyey dembigaas. Runtu walaalayaal liibaanta qofka baa ku jirta. Rasuulkeena waxaa u yimid nin, ninkaas wuxuu weydiiyey cibaadaadka Ilaahay ku leeyahay, salaadii, soonkii, xajkii, sakadii. Marka wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, waxaas aad ii sheegtay oo waajibah waxba ku siyaadin mayo, waxna ka nusqaamin mayo, sidaasaan oola imaanaya. Rasuulku wuxuu yidhi qofkaasi amba ruuxaasi hadduu run sheega buu yidhi, oo waajibkaa uu yidhi waan ka soo baxayaa uu ka run sheego, jannaduu gelayaa buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ama waa liibaanaya. Marka runta liibaantaadii baa ku jirta aakhira iyo adduun. Afar arrimood ruuxii laga helaa adduunyada dhexdeeda waa munaafiq buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Nifaaqaasna waa kii camaligahaa ee kii ictiqaadigaha ma aha. Afarta arrimood waxaa ka mid ahaa waa qofka markuu hadlaya beenta sheegaya, dadka baa ugu qosliya hadduu rabee, kaftan baa ka ahaatee. Rasuulku kaluu yidhi calayhi salaatu wasalaam, afar arrimood haddaad haysateed adduunye wixii kaa tegay ha u murugoon. Afar arrimood, afar sifo haddii Ilaahay ku siiyo, adduunye wixii ku dhaafo Ilaahay ku siin ha u murugoon, adaa markaa adduunye haystee rasmiye. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ammaanada haddaad xifdinayso o ilaalinaysid, runtaana aad sheegaysid, sheekadaa ka run sheegaysid, dabeecaddaadu iyo dhaqankaaduna uu wanaagsan yahay, cunto xalaalan aad cunaysid oo dhowrsoon, afarta arrimood haddii Ilaahay ku siiya adduunya wixii ku dhaafay ha u murugoon ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nin rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lix arrimood yaa ii damaanad qaadaya naftiisa inuu ku ilaalinayo oo qofkaasi janno gelaya, janno u ballanqaada ama janno gelaya. Wuxuu yidhi rasuulku, haddaad sheekaynaysaan run sheega, haddaad ballan qaadaanna oofiya, haddii laydan aaminana ammaanada ka soo baxa, farjiyaashiinna iyo xubnihiinna tarankaana xaaraamta iyo kashfiga iyo cawrada faydaan ka ilaaliya, indhihiinna xaaraamta ka ilaaliya, qacmihiinnana xaaraamta ka ilaaliya. Arrimaha ciddii ka soo baxda rasuulku wuxuu yidhi janno ayuu gelayaa. Labada ruux ee wax kala gadanaysaa isagoo rasuul ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu yidhi hadday labadaa ruux run isu sheegaan, badeecadu ceebta ay leedahayna isu sheegaan, Ilaahay waa u barakaynayaa. Hadday laakiin been isu sheegaan, badeecadu ceebta ay leedahayna isu qariyaan, Ilaahay barakadii waa ka tirayaa xoolahaas. Marka runtu waa laabudda xataa ganacsiga markaad ku jirtid. Walidaalika xadiiska Abu Sufyaan markuu ka sheekeynayay xadiiskii qisadii Hiraqle ayuu wuxuu yidhi Hiraqle isagoo Abu Sufyaan weydiinayay su'aalihii ayuu yidhi ninka aad sheegaysaan ee nebiga ah muxuu ida amraa? Abu Sufyaan wuxuu yidhi wuxuuna amraa Ilaahay caabuda, keligiis shirkina ha u samaynina, aabbayaashin waxay dhihi jireenna ka tagoo baadil ah. Wuxuu kaluuna amraa ninkaasi isagoo Nebi Maxamed u jeedaa salaad ayuuna amraa, run ayuuna amraa, dhowrsanaan ayuuna amraa, qaraabo in la xiriiriya ayuuna amraa. Marka sifaadka Nebi Maxamed waxaa ka mid ah runta inuu sheegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika saxaabatu Maxamed sida Abu Hurayra iyo Abu Saciid Alkhudri ay rasuulka Ilaahay dhihi jireen, qaala saadiqulmasduuq, kii runta badnaa runtana loo soo sheegay wuxuu dhihi jiray, yacnii qofkii naxariista lagama siibo ilaa qof shaqi ah oo ahla naara mooyaane. Xataa jaahiliyadii hore Nebi Maxamed waxay u yaqaaneen dadkii noolaa runlow, saadiqul amiin ayay odhan jireen. Waa kufaaru Quraysh iyo qabiilkiisa iyo dad ka soo jeedaya carabtii. Waa intaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan nebi laga dhigin ayay saadiqulmasduuq, kii runta sheegaya loona rumaynaya ay dhihi jireen. Laakiin markii nebi laga dhigay dulman wa cudwaanan ayay waxay dhaheen waa beenaale iyo waa shaacir waashay iyo waa mid waalan ay ku dheheen. Laakiin waxaa laisku waafaqsanay inuu Nebi Maxamed runlow ahaa. Sifaadkiisii taasaana ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam. Shahaadada iyo inuu gaaro ajarka uu helayo qofka jihaad ku dhinta, qofkii sidaa doonaya saadiqan laakiin run ayna ka tahay sidaasi, shahaadadii iyo ajirkuu heli lahaa qof fii sabiililaahi lagu dila waa la siinayaabuu rasuulku yidhi. Fii sabiililaahi weligiis baysu ku duulina, jihaadiusa gelayna, sariirtiisa iyo joodarigiisaba ha ku dhintee, ajirkii shahaadada waa la siinayaa. Laakiin waa inuu yahay saadiqan, uu ka run sheegay, run waa inay ka tahay arrintaas. Marka runta waxaa lagugu gaarsiinaya acmaal aada samayn ajirkooda ayaa lagugu gaarsiinaya, lagugu siinaya. Cali bin Abi Taalibna wuxuu yidhi Qofkii ay dadku agtiisa ka helaan saddex arrimood, qofkaa waxaa u waajib noqday, dadkana ugu waajib noqday ayagana saddex arrimood. Qofka markuu dadka u sheekaynaya runta u sheega, markay aaminaanna uusan khiyaamin, markay la ballamaanna ballanta oga soo baxa, qofka sidaasi dadka u sameeya, dadka waajib waxaa ku ah qofkaasi inay quluubtooda jeclaato ooy ammaanaan, kaalmadooda iyo garbistaaggoodana u soo daahiro ay u muujiyaan. Qofka hadduu run idiin sheego, ballanta ka soo baxo, idan khiyaamin, waajib waxaa idinku ah qofkaa inaad jeclaataan, quluubtiinnu ay jeclaato, xasadkaad ka ilaalisaan iyo xumaanta, una kaalmaysaan. Sidaasaa Cali bin Abitaalib yidhi. Marka qofkaa runta gaarsiisay in sidaasi loo waajib yeelay. Ibnu Cumar baa dawaafay baa layidhi hadda ka hor, Kacbada ayuu dawaafay 7 jeer, 2 ragcana waa tukaday. Nin reer Quraysh ka mid oo meesha taagnaabaa wuxuu yidhi, Ibnu Cumarow, maxaa kaa degdeg badan? Maxaa dawaaftay, maxaase tukatay buu yidhi. Waaba kaa yaabanaya, wuu yaraysanaya macnaha camalku qabtay. Ibnu Cumar wuxuu yidhi, annaga yacni saxaabatu Maxamed iyo dadkii wanaagsanaa buu jeedaa, adinkaa naga dawaaf badan oo naga soom badan, laakiin annagu waa idinka khayr badanna. Qofku markuu camalka qabanayo, camalkiisu waa badan yahay, soomkiisu waa tiro badan yahay, dawaafkiisu iyo xajkiisu waa tiro badan yahay. Ma ahan miisaanka sharciga. Miisaanka sharciga waxaa weeye waxaan aada samaynaysid sharciga meel ma ku leeyahay, Nebi Maxamed ma kaga dayanaysaa? Waa miisaanka sharciga, waa sidaas, ikhlaasna ma ku samaysa. Ee qofku ma camal badan yahay ma ahan miisaanku. Walidaalika Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu khawaarijta ka sheekaynayey ayuu asagoo saxaabadiisa la hadlay wuxuu yidhi, salaadooda haddaad aragtaan yayse Ilaahay u caabudayaan, salaaddiinaad xaqiraysaan. Soomkooda haddaad aragtaan, soomkiinaad xaqiraysaan. Qur-aankiisa u akhrinaya haddaad aragtaan, sidaad u akhrisaan baad xaqiraysaan. Yacni dadaalka dadka ku jira. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hum kilaabu naar, waa eyda naarta, dadka Ilahay abuurna kuwa ugu sharta badan weeye buu yidhi. Maxaa yeelay dariiqatu Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuma socdaan, xadgudub bay la yimaadeen. Marka wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar, adinku waa naga dawaaf badantii, waa naga soom badantii, waa naga camal badantii, laakiin waa idinkaa khayr badanna annagu. Sabab waxaan idinkaga khayr badannahay, sheekada iyo warkaan ka run sheegnaa, ammaanadana waan gudannaa, ballantana waa oofinnaa. Waa dhaqankii saxaabatu Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Runtay sheegaan Nebi Maxamed saxaabadiisa calayhi salaatu wasalaam, ammaanaday bixiyaan oy gutaan oo siday ahayd oga soo baxaan, ballantana waa oofiyaan, kuma xadgudbaan. Dareen bay ka leeyihiin arrintaas. Runta dhabtaana waxaa weeye camalka Ilaahay siduu uula jeeday inaad u fulisid. Walidaalika Yuusuf ibnu Asbaad ayaa wuxuu yidhi, hal habeen inaan Ilaahay camal u qabto weliba anoo ka run sheegaya, waxaan ka jeclahay inaan fii sabiilillaahi seef ku garaaco, in aan jihaad galo waxaan ka jeclahay buu yidhi hal habeen oo camal si runa u qabto. Waa runta meesha ay taagan tahay dadkan ay u fahmeen. Walidaalika qaarkood waxay dhaheen dadkii hore wanaagsanaa, qofka aan gudan ama aan ka soo bixin waajibka daa'imkaa ee joogtada ah, qofka aan ka soo bixin lagama aqbalo waajibka wakhtiga leh. Markaasaa la weydiiye, waxaa la yidhi, waajibka daa'imka ee joogtada waa maxay? Waa runta ayuu ku jawaabay. Haddaad doonaysay waajibka Ilaahay kugu lahaa ee wakhtiga lahaa, sida salaadaha iyo xajkii iyo soomkii, inaad gudatid, run sheeg, markaasaad si dhaba u gudanaysaa. Le'anna runtu naftaaday ku tacalluqdaa, makhluuqa kalena way ku tacalluqdaa inaad kula macaamishid. Ilaahay tabaaraka wa tacaala run inaad u sheegto kula macaamishidna way ku tacalluqdaa. Marka meel kasta runta ka soo bax si aad waajibka mu'aqadkaa uga soo baxdid. Qofka Ilaahay raadiya, runna ku raadiya, yacni naxariistiisa, wanaaggiisa iyo gaaritaankiisa iyo la kulanka Ilaahay maalinta qiyaamaha, qofkii ku raadiya run iyo si dhab ah, Ilaahay wuxuu siinayaa adduunka intaan aakhire la gaarin indho iyo if uu ku kala garto xaqa iyo baatilka. Haddaad runta la timaadid, Ilaahay wuxuu ku siinayaa furqaan aad ku kala saartid baatilka iyo xaqa, cidna kuma khaldaysa weeye markaas. Walidaalika dadkii hore odhan jireen, ku dadaal run, weliba adoo markaas malaynaya amba isdhahaya runtaani way ku dhibaysaa, mustaqbalkay ku anfici doontahay. Laga yaabaa runta markaad sheegaysa xoogaa inay xanaf leedahay oo dhib badan tahay, laakiin mustaqbalka ayay ku anficin, cidna ku soo dabageli mayso. Amaa laakiin beenta haddaad sheegto marka hore laga aqbalo, hadhow bay ciribtaada iyo mustaqbalkaada iyo taariikhdaada madow ku reebaysaa. Dadka markay dadka qaarkood u sheekeeyaan, wax u sheegsheegaan, markuu ka taga waxay leeyihin been badanaa inkaare kugu dhacday ku leeyihin. Hadda ogow, waa kuwii marka hore kuu qosqoslayey markaad u sheekaynaysay. Amaa laakiin runta haddaad marka hore sheegtid oo xoogaa ay ka biyo diidaan, hadhow waxba cidna kuu soo raacan mayso. Marka runta ku dadaal, wakhtina ku dadaal, wakhtigaas adoo xataa filaya inay runta ku dhibayso. Beenna iska ilaali oo been ka tag adoo beentaasi xataa filaya inay ku anfacayso, mustaqbalkay ku dhibaysaaye. Walidaalika la yidhi, qof taajiro xoola haysta ma faqiiro qofkaasoo run badan oo ganacsigiisa run ka sheegay. Culummadu waxay sheegaan waxyaalo badan oo runta soo jiita oo runta keena oo runta u yeedha. Qofka inuu run sheego waxyaalo badan baa ku sababa. Waxyaalahaas culummadu qaar ka tilmaameeno waxaa ka mid a caqliga. Caqli wanaagsan hadduu ruuxa leeyahay, beenta waa nacaya, leanna wuxuu garanayaa caqligaasi beenta foolxumada ay leedahay. Marka dadka beenta sheega caqligoodaan wanaagsanayn. Haddii caqli wanaagsan ay leeyihiin, beenta way iska daayin lahaayeen.
Le'anna caqligooda wuxuu u tilmaami lahaa foolxumada beenta ay leedahay. Waxaa kaloo u yeerta amba soo jiita runta amba qofka u horkaca runta sharciga, le'anna sharciga waxaa ku soo arooray inay waajib tahay in runta la raaco. Waxaa kaloo sharcigu sheegay khatarta iyo halista ay leedahay beenta. Ilaahayna dadka uma jidaynba ilaa wax kastoo khayra mooyaane. Qofka sharaftiisu beenta waa u diiddaa, runtana way u wacdaa, le'anna sharafta qofka iyo maruu'adiisa waxay diiddaa beenta, waxayna qofka ku kicisaa runta. Haddii laakiin qofka uusan sharaf lahayn, caqli wanaagsanna uusan lahayn, sharcigana uusan raacayn, dee asaga iyo been cidna uma dhaxaysa. Markaas runtaa uu ruuxu sheegayo calaamaad bay leedahay. Calaamaadkeeda waxaa ka mid a xasillooni. Runta asal waxay u tahay inuu qofku xasilo, niyaddiisu ay degto, arrimihiisoo dhan bay hagaagaan. Taa waxaa khilaafsan beenta. Beentu qalbigay waxay ku reebtaa mirir iyo wasaq, shaki bay kugu abuurtaa. Rasuulkeennaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, runtu waa xasillooni, beentuna waa shaki. Runtu waxay kuu kaxaysaa wanaagga, wanaaggaasna jannada ayuu kuu kaxaynayaa. Rasuulkeennaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, runtu qofka waxay ku hanuunisaa oo ay tustaa wanaagga iyo khayrka. Khayrka iyo wanaagguna xaggee ku geynayaa? Janno iyo ilaahay agtiisa ayuu ku geynayaa. Rasuulkeenna wuxuu yidhi qofka ka zuulimayo weligii inuu run sheegayo ilaa ilaahay agtiisa looga qorayo runbadane. Oo yaa kaa fiican? Maxaase ka fiican in ilaahay agtiisa lagaaga qoro runbadane, run sheege? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, beentu waxay dadka tustaa oo ay ku duudaa xumaan iyo faajirnimo iyo xishood la'aan. Taasna xaggee ku geynaysaa? Naar bay ku horkacaysaa, xumaanuna halkaasay tagtaa. Haddaad jid xun qaadid, jid xun meel kale ku geyn maya, naar iyo balaayo iyo xumaantaasuu ku horkacayaa u dambaynaysaa. Rasuulku wuxuu yidhi qofku been inuu sheegayo ka zuuli mayo ilaa ilaahay agtiisa looga qoro beenaale. Dad badan waxaa laga yaabaa adduunka inay ku nool yihiin ayna isu haystaan dadka dadka ka qosliya, haddana ilaahay agtiisa waxaa kuwa oga qoran kadaabiin inay yihiin beenaalayaal. Waa dadka inta badan riwaayadaha jila, masraxyadana soo istaaga. Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, halaag baa u sugnaaday, halaag baa u sugnaaday, halaag iyo xumaan baa u sugnaatay qofka inta sheekeeya sheekadaasna oola jeeda inuu dadka ka qosliyo, been iyo khuraafaad buu isku dardaraya. Kuwaas ilaahay agtiisa waa beenaalayaal. Dadka qaarkoodba sharaf agtooda ha kala ahaadeen, waa beenaalayaal. Maxaa ka xun, maxaase ka liita inaa ilaahay agtiisa beenaala ka tihid? Maalinta qiyaamana waa lagugu facshiraya, waa lagugu ceebaynaya taas. Nebi Maxamed wuxuu ka yeelay calayhi salaatu wasalaam runta furaha kuu furaya inaad runlow noqotid, bal waaba bilowga qofka wanaaggiisa, waana meesha ugu dambaysa. Derajadaasna ma gaaro qof beenaalo ah, ma gaarayo qofkaasoo been ku sheegaya ama been ka sheegaya aqwaashiisa iyo acmaashiisa iyo xaaladihiisa dhammaantood. Weliba beenaalayaasha sii kala darane kuwa ilaahay ku been abuurta ee aqwaasha ilaahay ku been abuurta, sifaadka ilaahay ku been abuurta, sifaadka ilaahay ku inkiraa. Wuxuu ilaahay naftiisa u sugay kuwa inkiraya waa beenaalayaal. Wuxuu ilaahay naftiisa u diiday kuwa u sugaya ilaahay oo ku nabnabaya waa beenaalayaal. Kaasi weligiis runlow ma noqdo. Wakadaalika been abuuradka diinta ilaahay lagu been abuurayo, taasna waxay soo hoosgelaysaa in ilaahay lagu been abuurtay oo la xalaalayo ilaahay wuxuu xaaraam yeelay, la xaaraam yeelo ilaahay wuxuu xalaal yeelay, meesha laga saaro waajib ilaahay dadka uu ku waajib yeelay amba dadka lagu waajib yeelay ilahay wuxuusan ku waajib yeelin. Nicitaanka la nacayo ilaahay wuxuu jeclaysiiyey diintiisu waa been abuurad, amba waxa ilahay iyo diintiisu karaahaysteen jacaylka la jeclaanayo waa been abuurad bay ka mid. Waxaasoo dhan waxay diidayaan qofku inuu runlow noqdo. Fadliga runta waxaa ka mida walaalayaal in dadka runta sheega ilaahay la mac yeelo uu la jirkooda yeelo dadkii runta badnaa ee dadka u wanaagsanaa, sida nebiyadii, rusushii ilaahay iyo malaa'igtii iyo dadkii wanaagsanaa, saalixiintii iyo shuhaadadii iyo dadkii sidiiqiinta ahaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Ilahay aayadkul wuxuu ku yidhi waman yudic illaha waalrasuul fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waalsidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiin wa xasuna ulaa'ika rafiiqa. Alla u fiicanaa kuwaas in lala saaxiibo oo lala jiro. Taana waxaa ku geynaysa runta aad sheegaysa ayaa macooda ku geynaysaa. Laakiin beenaala haddaad tahay kuwaasi waad ka fog tahay. Dadka runta sheega abaalmar weyn buu ilaahay u ballanqaaday oo ay ka mid tahay inay janno gelayaan. Ilaahay wuxuu sheegay markuu ka sheekeeyey kabacdi adduunyada ayuu wuxuu yidhi adduunyadaasi waxa idinkaga khayr badan ma idiin sheegaa? Markaasuu yidhi ilaahay tabaaraka wa tacaala liladiina ittaqow cinda rabbihim jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wa aswaajun mutahhara wa ridwaanu min allahi wallaahu basiirun bilcibaad. Ilahay wuxuu yidhi adduunyadaas ha idiin sheega waxa idinkaga fiican ma idiin sheegaa? Kuwa allahood ka cabsaday agtiisa ilaahay waxay ku leeyihiin jannooyin ay hoos soconayaan webiyaal, wayna ku waarayaanoo meel u dhaafi mayaan. Haween la daahiriyey ayay leeyihiin oo caado iyo candhuuf iyo qaylo aan lahayn. Ilaahay wuxuu yidhi iyo raalli ahaansho xagga ilaahay ka yimidna waa leeyihiin. Ilaahayana addoommadiisa waa u jeedaa buu yidhi ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay kuwaasuu sii caddeeyo wuxuu yidhi aladiina yaquuluuna, kuwa ilaahay ka cabsaday waa kuwa dhahaya Rabbanaa innanaa aamannaa fakfir lanaa dunuubana waqinaa cadaaba annaar. Annagu rabbigeen baa rumayna ee rabbigeenu dembiyeedana noo dhaaf, cadaabka naartana naga ilaali. Ilaahay waa fasiray dadka Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay wanaaggaasuu u ballanqaaday, wuu sheegay. Ilahay wuxuu yidhi kuwaas Ilaahay ka cabsanaya waxaa weeye waa alsaabiriina waalsaadiqiina waalqaanitiina waalmunfiqiina waalmustakfiriina bilasxaar. Waa kuwa sabraa, waa kuwa runta sheega, waa kuwa Ilaahay ateecaanba sooma, waa kuwa wax bixiya, waa kuwa Ilaahay dembidhaaf weydiista aroortii iyo xilliga hameenka ugu dambeeya. Jannay gelayaan dadka runta sheega. Sidaaynu soo marnay, dadka runta sheega saaxiibbo waxay la noqonayaan nebiyadii, rusushii, malaa'igta Ilaahay, dadkii wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa. Abaalmarkay ka helayaan dadka runta sheega runta waxa weeye inuu Ilaahay raalli ka noqdaba. Ilahay wuxuu yidhi haadaa yowmu yanfacu saadiqiin sidquhum. Maanta waa maalintay anfacayso dadkii runta sheegi jiray runtoodii, qiyaamay ku anfacaysaa. Ilahay wuxuu yidhi lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada radia allaahu canhum waraduu canhu dalika alfawzu alcadiim. Markuu Nebi Ciise yidhi Ilaahow kuwaan waad ogay markaan dhex joogay, markaan ka soo togayn adaa iga aqoon badnaa. Waa markii lagu dhahay ma adiga adiyo hooyada ku yidhi dadkana soo caabuda. Ilaahay wuxuu yidhi maanta weeye maalintay anfacayso dadkii runta sheegi jiray runtoodii. Ciise run buu sheegay weye markaas. Isagu ma odhan nasaaraday soo caabuda, iyagaa been abuurtay. Dadka runta sheega Ilaahay tabaaraka wa tacaala arrimahooda ayuu sahlayaa. Haddaad run sheegtay arrimahaada Ilaahay waa kuu fududaynaya, waa kuu sahlayaa. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala fa amaa man acdaa wattaqaa wa saddaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusra. Amaa qofkii wax bixiya oo aan Rabbi ka cabsada oo rumeeya tii wanaagsanayd jannadii, laa ilaaha ila Allah rumeeya, fasanuyasiruhu lilyusra baa ilahay. Waxaan u fududayn doonnaa tii fududayd, jannu gelaya, tawxiidka Ilaahay waafajinaya markuu dhimanayo. Dhinaca kale asagoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala yidhi wa amaa man bakhila, ciddii bakhaysha oo waxba bixin oo wastaqnaa kaaftoonto oo moodda inuu wax yahay, wa kadaba beeniya oo run aan sheegin, bilxusnaa tii wanaagsanayd beeniya oo laa ilaha illa Allah amba janno iyo wanaag kasta, fasanuyasiruhu lilcusra baa ilahay yidhi. Tii culaysayd ayaan u sahlaynaa oo ahayd naartii iyo wixii ka dambeeyey. Tawxiidka la waafajin mayo markuu dhimanayo. Ilahay wuxuu yidhi wamaa yugnii canhu maaluhu idaa taradda. Maalka iyo xooluhu ku faanayna maalintuu halaagsamayo waxba u tari mayo. Runtuna sidaynu soo marnay shay kasta aasaas bay u tahay, xataa Alla ka cabsiga. Haddaad run sheegtid Rabbi waa ka cabsanaysaa, haddaad Ilaahay ka cabsatina arrimahaada waa sii fududaynaya. Ilahay wuxuu yidhi waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Rabbi ciddii ka cabsataanba macbuudkiisa ka cabsataa Ilaahay arrinkiisa waa u fududaynaya, waa u sahlaya. Arrimahaado dhan ba Ilahay waa kuu fududaynaya. Qofka runta sheega ganacsigiisa Ilahay waa u barakaynaya. Sidaan xadiiskaynu soo marray Xakiim ibni Xisaam radiallahu canhu. Dadkii hore ee wanaagsanaa qisaskoodii waxaa ka mid ahaa caalim hore oo laga sheegay qiso cajiib ah. Qisadaa waxay tilmaamaysaa wanaagga ay runta ay leedahay. Caalimka asagoo iska sheekaynaya berigoo yaraa ayaa wuxuu yidhi waxaan niyeystay oo arrintaydaan ka dhigtay weligay inaan run sheego ayaan waagaa yaraa niyaddayda gashaday buu yidhi. Arrinkaasna wuxuu ku dhacay buu yidhi maalin maalmaha ka mid a ayaa Maka ka soo baxay anoo halkaas iyo Baqdaad u socda cilmi raadinaya. Hooyaday baa waxay siisay buu yidhi 40 diinaar, waxayna igula ballantay inaan run sheego weligay. Markaan soo gaarnay dhulka Hamadaan loo yaqaano ayaa waxaa nagu soo baxay oo na qabsaday anoo safar la socda tuugo jidka ku jirtay. Tuugadii wayna baarteen buyo xoolihii bay naga qaateen. Markaase aniga waxay weydiiyeen buu yidhi waxaan hayo maa macaka bay dheheen, wiilyow maxaad haysaa, alaab maxaad wadataa? Markaasaan u sheegay buu yidhi 40 diinaar inaan haysto. Wuxuu mooday buu yidhi midkii arrintii ay weydiiyey inaan ku jeejeesayo, waa iga tegey. Nin kale ayuu yimid oo tuugadii ka mid ahaa. Markaasuu igu yidhi maxaad haysaa? Markaasaan ku yidhi 40 diinaar baan hayaa. Intuu isoo kaxeeyey oo ninkii amiirka u ahaa ii keenay buu yidhi. Markaasuu yidhi ninkaan bal eeg, waa tuugo, aduu maxaad samayn lahay hadday tuugo intay ku qabsato ku dhahda maxaa haysaa? Waxba ma hayaa dhihi lahay, adoo haddana wax haya. Laakiin caalimkaasi waa khilaafay. Hooyadii baa ku tarbiyaysay oo tidhi weligaa been ha sheegin, runta weligaa ku dadaal. Ninka amiirkaa loo keena waxaa la yidhi maxaad haysaa? Markaasuu 40 diinaar baan hayaa. Ninkii baa qayliyo wuxuu yidhi maxaa kugu dhacay? Tuuga inaanaa xoolahaada dhacayna soo ma ogid? Haa buu yidhi, laakiin hooyada waxay igula ballantay buu yidhi inaan weligay run sheego. Ninkii amiirkaa waa ooye, waa qayliyey. Markaasuu wuxuu yidhi adigu waxaad ilaalinaysaa ballanka hooyada ayaad ilaalinaysaa buu yidhi, laakiin annagu waxaan ilaalin weynay oo aan jebinay ballanka Ilaahay. Ballanka Ilahay dee ummadda Ilahay inaan la dhimin wey. Annagu laakiin tuugaan noqonno, jidkaan galna, ummaddii baan dhibaynaa. Dadkii tuugada ahaa xoolahay qaateen way soo celiyeen, dadkii baa la siiyey, qaata baa la yidhi. Ninka amiirkaa wuxuu yidhi anigu waa toobad keenayaa, jidkaan aan ku jiro waan ka baxayaa. Kuwii la socdaa waxay dhaheen awalba adigaa hawshaan madax noogu ahaaye, haddaad maantana toobada Ilaahay madax noogu noqotid waan ku raacaynaa. Dhammaantoodna way toobad keeneen, dembigii ahaa burcadnimada ayay ka toobad keeneen. Sababtu waxaa weeye waa barakadii iyo sababtii runta uu sheegay ninkaas. Muxuu yidhi hooyaday waxay igula ballantay inaan run sheega mar kasta oo runta ku dadaalo.
Marka weligay been sheegi mayo buy. Markaasay dhaheen ballanka Ilaahay baa annaguna jebinnay, adna ballanka hooyadaa baa ilaalinaysaa. Marka waan kala duwannahay. Marka way toobad keeneen. Maxay ku toobad keeneen taas? Runtii ninkaasay ku toobad keeneen. Laga yaabaa runta aad sheegaysid inay anfacdo dad badan oo dembiye ku jira inay ka noqdaan, oo sabab runta aad la bakhaynaysa Ilaahay oga dhigo kuwaas inuu Ilaahay soo hanuuniyo, dembigana uu ka reebo. Marka runtu naftaadana way anfacaysaa, wayna kaa gudbaysaayoo dad kale way anfici kartaa. Marka runta ku dadaal, ayadaa ku anfacaysaa adduun iyo aakhirabe. Xanafta ay marka hore leedahayna dhib ma lahanoo dhibi kama dambayn doono. Runtu marka waa aasaaska iyo gundhigga iyo guriga wanaag kasta weeye runtu, sida beentu ay u tahay hoyga xumaan kasta. Sidaa darteed walaalayaal, runta iyo caddaaladdu waa laba arrimood oo isku xidhan oo aan kala maarmin. Waxyaalaha badanoo dadku ka warramayaan ama loo sheegayo aasaaska ay ku dhisan yihiin waxa weeye ama la doonaya in lagu dhiso waa runta, si waaqaca iyo waxa markaasi dadku ku dhex nool yihiin ay arrintu u waafaqdo. Laakiin beentu ayadu waaqaca iyo arrintu say dadku u nool yihiin way ka soo horjeeddaa, le'anna maxaa yeelay beentu waaqaca ma waafaqdo. Caddaaladda iyo runtu markay noqdeen laba arrimood oo isdhammaystiraya oo iskaamil yeelaya, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wa tammat kelimatu rabbika sidqan wa cadla. Kelimadii iyo odhaahdii Rabbiga way dhammaystirantay ayadoo caddaalad iyo run ku taagan. Kelimadii Ilaahay jalla jalaaluh, tii sharciga ahayd iyo tii kowniga ahaydba, Ilaahay wuxuu yidhi laa mubaddila likalimaatih, sidaas bayna ahaanayaana lama beddelayo. Marka kelmada Ilaahay warranka lagu warramayo waa run, xukunkeeda oo ah amar iyo nahyi marka la fulinayana waa caddaalad buu ku dhisan yahay. Sidaasuu Ilaahay yidhi sidqan wa cadla. Qofka beenaalaha ee runta ka fogaaday ee runta ka dheeraaday, qofkaasi in lala saaxiibo ama aad la saaxiib noqotid wax kuu fiicanoo kuu habboon ma ahan. Maxaa yeelay beenta ayuu ku barayaa. Walidaalika a'immadii hore ee diinka markii laga warramo caddaaladda iyo runta iyo ikhlaaska, waxay odhan jireen oo ay ku dhihi jireen qofka aan runta sheegin, waxay ku dhihi jireen qofkaas inuuna soo raaco ama habboona. Walidaalika waxay odhan jireen mashaaikhdii hore ee islaamka, runtu waa seefta Ilaahay ee dhulka uu ku dhex leeyahay, waxna lama dul saaro ilaa way jaraysaa. Yuusuf ibnu Asbaad baa ka mid ahaa iyo kayrkii waxay odhan jireen addoonku Ilaahay run ooma sheego ilaa Ilaahay wuxuu u qabanayaa addoonkaasi wuxuu weyddiisanayo. Axmed ibni Xambal ayaa yidhi qof xanuunsan ama meel dhaawaca runta lama dul saaro ilaa way beri noqonaysaa, bimacnaa way biskoonaysaa meeshaas. Hadalladaas iyo kuwo la mida ayay lahaayeen a'immadii hore raxmatullaahi calayhim. Ikhlaaska iyo runtu labadaasi xaqiiqa ahaan waxay kuu taxqiijinayaan oo kuu sugayaan haddaad ku sifowdid iimaankaadii iyo islaamnimadaadii. Dadka muslimka laba nooc waaya, mid mu'mina iyo mid munaafiqa. Munaafiqa iyo mu'minka waxa lagu kala yaqaanana waxa weeye waa runta. Aasaaska nifaaqa iyo uurka gaalnimadana waxaa ugu weyn ama uu ku dhisan yahayba waa been. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay aayado tiro badan wuxuu ku sifeeyey kuwa munaafiqiinta ah inay beenaalayaal yihiin. Meesha ugu horraysay beenta ka sheegeenna waxaa weeye waa iimaankoodii, sida Ilaahay jalla jalaaluhu aayado badan ku sheegay: fii quluubihim maradun fazaadahum allaahu marada walahum cadaabun aliimun bimaa kaanuu yakdibuun. Ilaahay aayad kale wuxuu ku sheegay inay munaafiqiintu ayaga keliya ay yihiin beenaalayaal, ina almunaafiqiina lakaadibuun. Runtuna meelaha ay ku tacalluqdo waa aqwaasha iyo afcaasha iyo xaaladaha dhammaan. Qasdigaada iyo dalabkaada iyo raadintaada iyo dooniddaadu waxyaalahaasoo dhan waa inay run ku dhisan tahay oo ay run ku dhisan yihiin, oo camalkaad qabanaysa waa inaadan wax kale oola jeedin. Taasi waa sifadii munaafiqiinta. Sidaa daraaddeed culummadu waxay yidhaahdaan qofka madaxda ah waxaa waajib dushiisa ku ah inuu madaxnimadiisaas iyo dowladnimadiisaas u kaalmaysto Dadka cadaaladda iyo runta u saaxiibka ah. Walidaalika Nebi Moxamed ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam dadka dalamada ah, oo wuxuu yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam: madaxda daalimiinta ciddii u rumaysa dulmigooda ku raacda uguna kaalmaysa, falaysa minnii walastu minhu, igamana mid han, anna kama mid ihi. Walaa yaridu calaya alxawd, xawdkayga qiyaamaha webigayga Kawtharan u soo aroori mayo. Laakiin cidda aanu rumayn beentooda, dulmigoodana aan ugu kaalmayn, fa huwa minnii wa ana minhu, anigu iga mid ya anna asagaan ka mid ahay, oo isku koox iyo waxaan nahay isku dad. Wasayaridu calaya alxawd, xawdkaygana wuu u soo aroori doonaa, ayuu yidhi Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Marka runta aynu ilaalinna meel kasta markaynu marayno oo joogno, xaalad kastoonna qabsataba runta aan ku dadaalno, beentaan aan iska ilaalinno. Beentu si yar bay kugu soo gashaa, laakiin say kaaga baxdo way adag tahay. Marka horeba difaacaada adkayso, si fiican u dadaal, si fiican iskaga ilaali beenta. Beenna ha ku kaftamin. Haddaad been ku kaftantid, run bay kugu noqonaysaa, si dhab ah ayaad marka dambe u isticmaalaysaa. Marka beentaynu iska ilaalinno xaaladaheenna dhammaan, aqwaasheenna iyo afcaasheennaba been aynu ka ilaalinno, dad saafiyan soo baxaynaaye. Darsigeennana intaa ku joogo. Wallaahu aclaa wa axkamu billaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.